Curato hashiino dhashe aan maalno hashe dhammaan deeqe magawdo candhadi kollamaalise aan maalno hashe dhammaan deeqe magawdo candhadi kollamaalise aan maalno hashe dhammaan deeqe.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo goor walba aad uga barateen inuu idinkaga yimaado istuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxiidiin Jaamac. Magaalada Ottawa ee caasimadda dalka Canada waxaa lagu qabtay xaflad aad u ballaaran oo lagu soo dhoweynayey isbeddelkii ka curtay bishii Janawari sanadkan 2014 magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, halkaasi oo uu madaxweyne ka noqday mudane Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo horey usoo noqday ra-iisul wasaarihii ku-meel gaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ottawa ayaa waxa ay xafladdaasi si weyn ugu soo dhoweeyeen madaxweyne Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey. Xafladdaasi oo ku dhacday jawi aad u qurux badan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Ottawa ee caasimadda Canada. Haddaba daawadayaal, barnaamijkaasi oo ku dhacay jawi aad u qurux badan waxaa barnaamijka xiriirinayay Faarax Aw Cusmaan ee daawasho wacan.
Muhiimadda meesha aan isugu nimi waxay ahayd u dabaaldeg aan u dabaaldegayno change-igaas ka yimid regionka Soomaaliya ka mid ah oo Puntland, soo dhoweyn lagu soo dhoweynayo dowladda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cabdixakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo ku-xigeenkiisa, Siciid Xasan Shire oo ra-iisul baarlamaanka, looguna mahadcelinayo laguna sii sagootinayo raggii ka horreeyey oo hogaaminayay madaxweyne Faroole, uu ku xigay Cabdisamed Cali Shire oo madaxweyne ku-xigeen ahaa iyo ra-iisul baarlamaanka hore intaba. Marka waxaan aada ugu mahadinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo reer Ottawa oo caawa halkan isugu timid oo xafladdaas ka soo qayb gashay, ama ha noqdeen dad Puntland region ahaan ka yimi ama friendska oo dadka Puntland saaxiibadood ha noqdeen Soomaalida kale ah. Aad baad u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس، والليل إذا عسعس، والصبح إذا تنفس، إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. وما صاحبكم بمجنون. ولقد رآه بالأفق المبين. وما هو على الغيب بضنين. وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون؟ فأين تذهبون؟ فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين Liman shaaa minkum an yastaqiim wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah rabu alcaalamiin. Sadaqa Allahu alcaliim. Ilaahay haynu ka anfaco aayadaha Qur'aanka ah. Wax yar baan raacinayaa, inkastoo aan scheduleka ku qorayn inaan mataqaana waqti kala qaato, oo ah dad muslima inaynu nahay. Marka waxaa layna ka rabaa, haddaynu xaflada dhiganayno, haddaynu aroos dhiganayno, haddaynu mataqaanaa maamul iyo wax samaysanayno, haddaynu dad soo xabaalanayno, kulli muslimiin baynu nahay. Sida dadka muslimiinta ah ay u dhaqmaan inaynu u dhaqanno. Sababtu waxaa weeye, hadda Qur-aanka waxaa odhanaysaa: udkhuluu fi silmi kaafa, baartay maaha. Udkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuطwaati shaydaan. Ha raac raacinina oo ha ku leexanina jidadka shaydaanka. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo aayad Qur-aanka kale ay odhanaysaa: waxaad tihiin khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ummadda inta Ilaahay abuuray oo uu soo saaray dadka ugu wanaagsan baa tihiin. Maxaad u tihiin? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Ma aha inaad u dhalateen, ma aha inaad magac ku soo qaadateen. Bila sharafkaas waxaa lagu qaadan karaa oo keliya inaad waxa wanaagsan dadka u sheegtaan, waxa xunna aad ka reebtaan, Ilaahayna aad rumaysaan oo xaqa mataqaanaa tu'minuuna billaahi xaqa iimaani, Ilaahay sida ay mataqaana loo rabo inaad u rumaysaan, wixii uu xuduudihiisii aad ku ekaataan, wixii xalaashaha qaadataan, xaaraamta ka leexataan. Hada huwa alislaam. Intaa waxaan raacinayaa, intaas waa intii mataqaana aayadihii Qur-aanka ay la xidhiidhay. Xafladda aynu iskugu nimid, waxaynu leenahay inta ka soo qayb gashay, mudanayaal murweyn, waa mahadsantihiin. Dadka mataqaanaa waxii reer Puntland u dhashay iyo wixii aan u dhalanba, dhammaantiin waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Meesha waxaa la iskugu yimid oo kuma lihi mar dambe inaan kusoo noqdo. Marka waxaan ka qaadanaya 2 or 3 minutes haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan leeyahay walaalkeen Cabdiweli Maxamed Gaas, madaxweynaha cusub oo dowlad goboleedka Puntland, waa awalna waanu taageeraynaa, haddana waanu taageeraynaa insha Allah. Waxaan ku taageeraynaa laakiin waxaa weeye inuu xilkii loo dhiibay oo buuraha iyo dhirta iyo cid waliba diiday siduu yahay inuu uga soo baxaan ugu dhiibanaynaa insha Allah. Odayaashii horeeto oo iyagoo xilka ku wareejiyana waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, odayaasheedii baa tihiin, khayr badan Allah ina siiyo. Raggii kaleeto ayagoona tartamayey, sharaf badan ayay noo tahay in dad tiro badan oo dhallinyaro ahi ay u tartamaan jagooyinkaas inay qabtaan. Ayagana waxaanu leenahay dad iska soo shaqa doontay ha noqonine, jooga meeshiina oo waardiyeeya mataqaanaa wixii qalloocan iyo wixii saxanba dhinaciina ka waardiyeeya. Dadka mataqaanaa qurba joogta iyo dadka gudaha jooga intaba waxaanu leenahay dadka reer Puntland ha lala shaqeeyo, ha lala shaqeeyo dowladda iyo mataqaanaa hadba cidii timaada. Hadday xun tahayna ha laga qabto gacanta, hadday wanaagsan tahayna ha lala shaqeeyo. Sababtu maxay tahay? Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuul wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi wa rasuulih. Ilaahay rumeeya, nebigana rumeeya, dadka aada xilka u dhiibateenna mataqaanaa ayagana sidoo kaleeto u rumeeyo oo la socdo. Marka waxaa weeye haddii ay xun yihiin aynu qaban, haddii kaleetana aynu dhinac istaagno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa tawfiiqda inuu waafajiyo. Idinkoo dhanna waa mahadsantihiin.
Soomaalideeni hadday sinaatay waa subax wanaagsane, calankana salaama. Nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan. Nin lagu seexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo si waynu feejigno. Soomaalidii midowdo Saxarkii baxyo samaate Soomaalidii midowdo, saxarkii baxyo samaate, haseexan haseexan, soo jeedo si waynu feejigno. Subag weel ku daatay sina uma xumaade, waa subax wanaagsane, calankana salaama.
Aniga waxaan ka imid iminka intaan walaalahayga kale oo speakerska u gudbin, Puntland baan ka imid, regionka Soomaaliya ka mid ah. Electionkii markuu dhacaya waan joogay, guddi election observers ah oo qurbaha ka tegay ayaan hogaaminayay. Marka goobjoog baan ka ahaa electionka ama caaw u dabaaldegayna resultigiisa. So marka in that sense qiimo gaara igu fadhidaa. Runtii ciddii joogtay baa joogtay. I think badankiinu waxaa ka daawanayseen live stream uga daawanayseen TV-yada. Wax ku dayasho mudan bay ahayd doorasho dad Soomaali ah oo aan ciidan ajaaniba ilaalinayn, doorasho aan ajaanib manage garaynayn, oo dad Soomaaliya ee maamulkii wataan, guddigii doorashada yihiin, inay dhexdoodii tartan galaan, qof walba platformka iyo waxa uu doonayo inuu ku hogaamiyo ummadda uu doonayo inuu madaxda u noqdo soo bandhigo, kadibna ummadda golihii ee soo wakiilato baarlamaanka ahaa ee kala doortaan cidda hoggaanka qabanaysa. Waxaa kaloo cajiib ah oo yacni wax lagu faano ah ama lagu dayda ah sida sharafta leh oo madaxweyne Faroole oo xilka ku wareejiyey. Maxaa yeelay Afrika kamay dhicin hal qof, xataa kama dhicin Westiga, muran baa ka iman lahaa, qof hal cod looga adkaaday oo yacni dhiibay, u hambaliyeeyey, mataqaanaa si smooth transition oo meeshaas ka dhacay. Marka mahad gaaruu leeyahay madaxweyne Faroole oo ku leeyahay sidaa sharafta leh oo xilka ku wareejiyey. Waxaa marka noo soo haray madaxweyne Faroole waqtigiisa wuu qaatay, legacy buu ka tegay, legacy buu ka tegayna kole taariikhdun baa sheegi doonta wax badanoo wanaagsan. Bini aadamku markuu wax isku dayana khaladaad badan way ka dhacayaan, wixii khalad ka dhacayna yani waa bashar. Qofka yimid baa hadda marka muhiim ah, maamulka yimid uu madaxda ka yahay Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, waxaa saaran mas-uuliyad weyn. Mas-uuliyaddaas dad Soomaaliyeed, region Soomaaliyeed bay hogaanka u qabteen. Soomaaliya waa ognahay maanta xaaladday ku sugan tahay, dal kala burbursan, gobollo u kala jajaban, unitygii aysan jirin, central government waddanka maamulaysa strong aysan jirin, serviceska ah halkan ku haysano, ha noqoto mid caafimaad, mid waxbarasho, mid amni, aysan jirin, oo qofka maanta hadduu xanuunsado takhtar uu tegi karo, hadduunan dhaqaale haysan aysan jirin oo yani silic ku dhimanayo, waxbarasho free ah aysan jirin oo public yani serviceki oo dhan uu maqan yahay, ayuu maanta hoggaanka u qabtay. Marka mas-uuliyadda saaran waa dareemi kartaan siday u weyn tahay qofkaas. Wax dhinac haddii la fiiriyo dee qof baa u tartamo ku guulaysta, wax lagu farxo, laakiin dhinac haddii laga eegana waa wax laga naxo, sababto ah hawsha sugaysa haws sahlan ma aha. Marka badanaa Soomaalidu waxay samaysaa, qof markuu meel ku guulaysto, maalmaha la joogo sida aragteen, yani maalintii caleemasaarka la samaynayay, thousands dad baa isugu yimid. Ka wada mas-uuliyadda saaran waa mas-uuliyad runtii aada u weyn oo aan sahal ahayn. Badanaa qofku markuu guulaysto dad badan baa yimaada, u hambalyeeya, xafladaha la dhigaa, loo dabaaldegayo, yani mataqaanaa guushaas meesha ka dhacday. Laakiin maalintii markay dhammaato oo laga kala tago, qofkii baa laga kala tegaya. Waa sheekadii ahayd aroos laguma raago, lagama raago. Arooska hadhow waa aragto gameka waxa la isaga tagaa labadiis aroosay, thousands dadna way yimaadaan oo kasoo qayb galaan xafladaha. Marka issuega waxay tahay qofka markuu mas-uul noqdo, hambalyadan maanta u hambalyayna, dibada uga dabaaldegayno ama Soomaaliya gudaheeda laga dabaaldegay, kulligan waa kala tegaynaa. Qofka ku soo haraya oo mas-uuliyadda ay madaxa ka saaran tahay, hadduu ku guuleysto ay sharaf u tahay, hadduu ku khasaarana ay damage credibilitygiisa ku tahay qofka mas-uulka. Marka qof kasta oo regionka u dhashay ama Soomaaliya interest ku ah developmentiga iyo amniga Soomaaliya, waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay siduu qofkaas ku garabgeli lahaa. Garabgalku wuxuu noqon karaa, khasab maaha physical qofka inuu u tago wax la qabto, laakiin outside-ka qofka markuu joogo, so many ways Soomaaliya developmentiga looga qayb qaadan karaa jira.
Institutionskan ka sheekeeyey oo aan lahaa aad bay u liitaan Soomaaliya oo public service-ka ahaa, ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho, institutionska maanta Soomaaliya ka jira oon kusoo arkay kulli dadka qurbaha joogaa sameeyey, ama ha noqoto mid caafimaad, ama ha noqoto mid mataqaana waxbarasho, ama ha noqoto investmentiga local, yani mataqaana businesseska oo dhan dadka qurbaha ka taga iskale. Guryaha aan kusoo arkay Garoowe oo vilooyinka iyo jidadka waaweyn iyo magaalada, yani I don't think so magaalo Soomaaliya sida u koreyso magaalada ee u koreyso speedka ku socoto way yar tahay. Waxaas oo dhanna dad qurbaha ka tegay ayaa sameeyey oo ku noqday oo mataqaana investmentiga sameynaya. Marka dardaaranku wuxuu iga yahay qof kastoo halkan jooga interest ku qaba regionkaas oo Soomaaliya, mas-uuliyad baa ka saaran maamulkaas siduu u garabgeli lahaa, talo u siin lahaa, taageero u siin lahaa. Taasna waxaan filayaa waa mid meesha ku jirta. Intaa taasaan kaga baxayaa. Waxa halkan nala fadhiya walaalo dhowr ah. Badanaa waxaa arki jirnay shirarka noocan oo kale markay dhacayaan inay soo fadhiistaan kuraastan rag keliya oo haweenka laga mamnuucay. So waxaan maraynaa stage Cabdiweli siduu yiri Puntland ka dhacday, dumarka baarlamaankii federaalka Puntland sheerkooda maysan helin, kii Puntland laba kursi keliya ka helay instead of mataqaanaa every region, shanta region oo meesha ka kooban tahay inay yimaadaan. Wasiiradiisa wuxuu ballan qaaday inuu dumar badan kusoo dari doono, dowladdiisana ay dumar sheerkoodii ka heli doonto. Marka in loogu hambliya Cabdiweli style taa inagoo ka duulayna, marka ayaan caawa hadalka waxaan u badinaynaa haweenku inay qaataan. Badanaa waxa aan arki jirnay dhaqan ah haweenku inay xafladaha la qabanayo dhaqaalaha geliyaan, shaqada geliyaan, raggu yimaadaan khudbeeyaan. Caawa dumar baa inay khudbeynaya. Marka laga reebo, of course, adeerkeen elderka ah, Cornel Maxamed Cali Xaashi oo aada magaalada muxtaram uga ah, hadallo kelimaduu dhihi doonaa, rag kaloo meesha fadhiya iyaguna kelimaday dhihi doonaan. Marka waxaan rabaa inaan hadda kusoo dhaweeya hadalka Farxiyo Cali Cabdi. Farxiyo Cali Cabdi oo taqaaniin waa qof social worker ah, cityga u shaqeysaa, muddo badan waddankan deganeed, social activist ah, ku jirta organizationka Somali Women Circle Network. Kelimado inayna tiraahdo ama dardaaran ama hambalya oo ku saabsan xafladda caawa isugu.
Waan idin salaamay kulligiin. Waxaan marka hore rabaa inaan iraahdo inaan u mahad u congratulation aan ku niraahno dowladda cusub ee Puntland, Cabdi madaxweyne Cabdiweli Gaas iyo madaxweynihii hadda la sagootiyey, Cabdiraxmaan Faroole. Shaqo fiican bay qabteen, si wanaagsan oo sharaf leh, annagana sharaf noo leh ayay ku dhameeyeen xil wareejiskii. Marka sidaad ula socotaanna waad garanaysaan in meel walba looga dabaaldegay oo loogu tahnadiyey arrintaas siday u dhacday. Soomaaliya bay u tahay wanaag, not only Puntland, because Puntland arrinta aynu ka dhacday hadda ay samaysay waa arrin Soomaaliya oo dhan looga dayan doono, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka taas waa guul aada u weyn oo annagoo dhan aan ku faraxsannahay. Tan aan ku rajo weyna haddaan gabdhihii Soomaaliyeed ama gabdhihii reer Puntland aynu nahay waxaa weeye, khudbadihii Cabdi Weli waan dhegaystay, aad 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 iyo aad ayaan ugu qancay fikradda uu Puntland u hayo oo futureka uu Puntland uu la rajeynayo. Marka Cabdiweli waa sida waa qof keligii madaxweyne ayaa loo doortay, laakiin Puntland mas-uuliyaddeedu annagoo dhan bayna saaran tahay, keligii ma saara. Marka anagu reer diaspora haddaynu nahay, waxaynu u baahan nahay inaynu isagiina garab istaagno, annaguna aynu not only garab istaage, fikrado aan la nimaano oo aanu ku soo kordhino Puntland, because Puntland horumar badan bay u baahan tahay. Puntland meel fiican, meel bilaaw ah ayay joogtaa, laakiin waxyaabo badan baa u baahan weli in dib in hore loo sii hagaajiyo. Marka siduu Cabdiweli u yirina, caafimaadkii iyo educationkii iyo infrastructurekii waddanka baa dhismo u baahan. Waxyaabahaasina waxyaaba inagu aanu fikrado ka geysan karno baan rajeynayaa inay noqon doonaan. In Cabdiweli, President Cabdiweli wuxuu haystaa chance aysan madaxweynayaashii hore isaga ka horreeyay aysan helinin. Wuxuu haystaa chance uu maanta isagu Puntland focus ka dhigo oo maanta bannaanka wax dhibaato ka taagan oo attention Xoog leh hadda u baahan ma jirto. Waxaan jeclaan lahaa in uu focuska Puntland noqdo. Markii focuska Puntland uu noqdo, Puntland horumarkeedii iyo dhismaheedii xoogga la saaro, wixii kale oo bannaanka looga baahan yahay in la xaliyo way xalismayaan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, ninkii gurigiisa hagaajiya ayaa too kale hagaajiya, soo ma ahayn? Marka Puntland focuska inuu noqdo, sida isagu u yirina focuska wuu saari doonaa Puntland. Marka anagu in aanu garab istaagnayay noqonaysaa. Waxa kaloo aad iyo aad aan really ugu farxaynaa waa arrinta uu ka yiri gabdhaha. Wuxuu yiri gabdhaha educationkoodii iyo caafimaadkii dowladdaydu si fiican bay, siduu Faarax u yiri, bay xoogga u saari doontaa. Marka ma noqon doonto, and I hope inaysan dhicinin, in maantay within Puntland oo resourcesna leh, dadkii reer Puntland ahaa oo waxbartay, dhaqaale iyo resourcesna iyagu wadankii u keeni kara, in ay ka dhacdo in gabar isku dhimato babygeedii iyadu iyagoo raadinahaya isbitaal, because tuuladii ama meeshii ay joogto isbitaal iyo takhtar ma lahan. Marka I'm hoping inaysan taasu mar dambe dhicinin oo dhalinyaradii caruurtiina ay iskuulla helaan. Sidaad u ogtihiin, Soomaaliya 70% waa dhalinyaro ka badan, 70% ka badan waa dhalinyaro. Marka waxaan rajeynayaa in isaguna uu ku guuleysto, Ilaahay la garab galo, inaguna aanu noqono kuwii aan suginin in iyaga la wacdo ee iyagu initiative ka qaata oo taga wadankii, wixii aan ku kordhin karnana aan ku wada kordhino, because waan ogahay kulliga iyagu waan aqoon iyo experience kulli waan wada leenahay. Marka Ilaahay isagana hala garab galo, Puntlandna meel aan anagoo dhani ku faraxsannahay oo aan happy ku nahay Ilaahay ha nooga dhigo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And my name is Hodan Egal, and I would like to thank those who organized this event and congratulate Dr. Abdiweli Mohamed Ali, formerly known as Mudane Abdiweli Gaas, the president of Puntland, for his victory. As his presidency is beginning to unfold, the people of Puntland are looking forward to the positive strides his cabinet will make. His educational background and his experience as a professor has motivated and encouraged the Somali youth to build their skills and knowledge. We must rise to the challenge in seeking higher education because it can lead to a better economy, infrastructure, jobs, and create better solutions for poverty. Education is a powerful tool that leads to change and it can help us advocate for peace and justice. Mudane Abdiweli Gaas is a leader and has a vision for Puntland. I thank Mudane Abdiweli Gaas for illustrating that gender equality matters. Anoo ka mid ah dhalinyarada diasporaha oo kusoo barbaartay magaalada Ottawa, dalka Canada. Mudane Cabdiweli ayaa ku dhawaaqay inuu maamulkiisa cusub xoog saarayaan in dumarka ka muuqdaan baarlamaanka iyo doorashada lala simo 66da xildhibaan. Mar labaad, dhalinyarada 16 calaa 35 fursad ayuu siiyey inay door libaax ka qaataan maamulka Puntland. Dhalinyarada qurbaha wax ku bartay, ama ha noqoto caafimaadka, siyaasadda, xirfadaha kala duwan ama technology-ga, waxaa maanta loo baahan yahay inaad waddanka ku noqotaan oo walaalaheena Soomaalidana ay ka faa'iidaystaan cilmigeena. Hididiila ayuuna geliyey Mudane Cabdiweli inay dhallinyarada qurbaha joogta inay ka taageeraan dhismaha waddanka, nabadgelyada iyo dib u habeynta Puntland. Maanta diyaar ayaa u nahay inaan garab galno Mudane Cabdiweli Gaas, lanana shaqeyno ilaa idankiisa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ku adkeyn lahaa inay bartaan af Soomaaliga, hidaha iyo dhaqanka, suugaanta, Oo aan noqono kuwa wada tashado oo israacdo, ka mid noqono hogaamiyaasha waddanka. Hadal badan haan ma buuxsho. Let's take action for Puntland because they deserve it.
Xadaarad horay lahayd, taariikh xul ah bay lahayd, xusuus qaran bay lahayd, dad loo xushoobay lahayd. Xadaarad horay lahayd, taariikh xul ah bay lahayd, xusuus qaran bay lahayd, dad loo xushoobay lahayd. Xag loo dayo reer Puntland, xuquuqdii dowladnimo dhammaan way ku xasishee, Ilaahow xumaan ka hay. Xag loo dayo reer Puntland, xuquuqdii dowladnimo dhammaan way ku xasishee, Ilaahow xumaan ka hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabay inaan idhaahdo laba kelmadood oo hambalyo ah. Waxaan hambalyo aad iyo aad u fara badan u dirayaa shacbiga Puntland, gudo iyo dibadba meel ay joogaan, sidii sharafta lahayd ee geesinimada lahayd ee kala dambaynta lahayd ee nabadgelyada lahayd ee ay doorashadoodii u dhacday. Waxaan kaloo hambalyaynayaa madaxweynaha Cabdiweli Gaas. Waxaan hambalyaynayaa Cabdixakiin Camey oo ku-xigeenkiisa ah. Ayaan hambalyo aad iyo aad u fara badan u dirayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa xilka culus ay qaadeen inuu Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaa sharafta leh ay u dhacday doorashadoodii inay Soomaali ay kaga dayato. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Soomaali oo dhan Ilaahay qalbigooda isu soo dhoweeyo. Waxaan ku dhammaynayaa Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waana khayr badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamahayaa bulshada halka caawa joogta ee Puntland iyo intii kale oo saaxiibada ayagana oo ka soo qayb galay ama shirkan xafladdan ka soo qayb gashay waan salaamahayaa. Hadda waxaa laygu yidhi, Maxamed, waad hadal badan tahay, hadalka soo yareebaa ragga soo fareen. Waan yaraynayaa anigu sida dadka hadalka badan baana, waayo haddaan wax badan hadallaa iga lumahaya, waxyaaba badan oo aan rabay baan beerdaraynhayaa ama khasaarinhayaa ama aan iloobahayaa. Macnaha waxaa weeye, waxaan caawa halka u joognaa waxaa weeye inaanu sagootinno walaalkeen madaxweyne Cabdiraxmaan Xaaji Faroole, inaan sagootinno. Cabdiraxmaan wax badan buu qabtay, lama karo. Cabdiraxmaan nin aada adag buu ahaa. Waad la socotaan hawsha uu ka qabtay Jubbaland. Waxyaabo badan oo maanta lagu dabaaldegahayo magaalada Garoowe qeyb weyn buu ka qaatay, sida dhismaha madaxtooyada, baarlamaanka iyo meelo badan oo maaragtay aada buu wax uga qabtay.
Waanu soo dhoweynaynaa ninka madaxweynahana ama qofka mas-uulkaa, sax iyo qaladba waa leeyahay. Cabdiraxmaan wanaag badanna waa sameeyey. Hadda sida bani aadamka caadada ay tahay, waxyaabo waa dhici kartaa in laga maaragtay dhaliil inay dhici karto, waa dhici kartaa. Human waaye, dadka xukun haya ama mas-uuliyadda haya aalaaba qalad waa galaan. Waxaan soo dhoweynaynaa dhinaca kale madaxweyne Cabdiweli. Cabdiweli halkan ammaantiisa ama wuxuu yahay horaa loo sheegay, aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo mas-uuliyaddu soo maray horaa loo sheegay. Marka inaan ku dheeraado ma rabo, laakiin waxaa weeye ninka madaxweynaha ah, gaar ahaan madaxweynahan hadda Puntland ee cusub, waxaa weeye sidaan ognahay ninka madaxweynaha ah markuu kursiga soo fuulo oo jagada yimaado, alaaba waxaa weeye waa bashar bani aadam caadi ah waa markuu kursiga soo fuulayo. Laakiin waxaa imaanaysaa in ammaanta inta laga badiyo ama dad kale ay dhinaca ka hoos galaan ama sheekooyin kale ay timaado, waa cirka waa kan, markaasaa waxaa ku dhacahaya cudur baa markaa ku dhaca. Cudurkaa muxuu yahay? Waa cudur uusan nafsadiisa ku kontarooli karin, isku xakamayn karin ayaa ku dhacaya. Cudurkaa taasu ka hor istaagaya. Marka aada iyo aad waxaa weeye bani aadamka dabeecadda Ilaahay u abuuraana, bani aadamka haddii faanka laga badiyo, haddii liidaradan hadda samaysmay oo dhan, masalan Cabdinaasir, Jamaal Cabdinaasir, Burqibihii dhintay oo 30-ka sano haystayo, adduunyadao dhan waxaa la yidhi laydinkama maarmo. Yacni waxaa laga dhigay xadkii bani aadamkula ama qawaaniintii ama sharcigii ayay maaragtay dhaafeen. Marka alaababa dadkaas shacabka ayagay ku xiran tahay horumarka iyo mustaqbalka dalka Puntland. Walaalayaal, waxaa weeye maraaxil badan bay soo martay, ka sheekeyn mayno. Wanaagga hadda ay ku dhammaatay hawshii ayada ahayd, odayaal ayaa ka fadhiistay. Warkeyga waxaan ku soo gaabinahayaa, odayaashu waxay ka taliyeen ama guddigii loo saaray doorashada waxay aada xoog u saareen, Cabdiraxmaanna ay ku yidhaahdeen sida laygu yidhi, de waxa Faarax baa joogay meesha, waa inaan ayan dhicin in albaab aan hadhow xirmayn, waa inaan la furin. Albaab waa inaan la furin oo hadhow aan xirmayn. Yacni mashaakil hadhow wax keenahaya ma doonayno. Kulli saasaa loogu sheegay kuwii meesha doorashadu meesha ka dhacayso. Walaalayaal, anigoo tix raacaya, tixgelinaya maaragtay barnaamijka inuu socdo inaan rabo hadalka inaan la badin, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Xaaji Faroole waa mahadsan yahay wixii uu dalka nooga qabtay, waana xusuusanaynaa. Walaalkeen madaxweynaha cusub Cabdiwelina isagana waan soo dhoweyneynaa, waan la shaqaynaynaa, talooyin baan siinaynaa, fikradaan siinaynaa, meeshana waa ugu tegaynaa. Xukun kama rabno, kursina kama rabno, waxna taladuu ku socon lahaa ama wixii qofka bannaanka jooga had iyo jeer ayaa wax badan arka. Marka intaas baan hadalkayga kusoo gaabinayaa. Iga raali lahaada wixii aan taraaraxay ama aan mawduuca haddaan ka baxay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mudaniyo murwooyin, dadkiina meesha isugu yimid, caawa waxaan meesha isugu nimid inaan farxad ku wadaagno, in aan ugu hambalyayno dowladda cusub oo Puntland ka dhalatay iyo isbeddelka ka dhacay iyo tii hore oo tagtay, in aanu saagootino, aanan uga mahadnaqno Waxa ay noo soo qabteen iyo meeshii ayna soo gaarsiiyeen. Ma noqoteen maanta Puntland meesha ay gaadhay haddii ayan ka soo shaqayn raggii hore ka soo shaqeeyey, kuwii soo bilaabay oo fikradda keenay inay noqdaan dad maamul samaysta, kala dambayn samaysta oo lagu daydo inay noqdaan kuwii hore. Haddaynan bilaabin ilaa Cabdulaahi Yuusuf laga soo bilaabo, Allaha u naxariista, janniya raxmaha siiyo, haddaan laga soo bilaabin ilaa maanta la joogo meel ma gaarneen. Marka mahaddaa Ilaah baa iska leh, dadkii sameeyey ayaana mudan in looga mahadnaqo iyaguna. Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, isagana waxaan uga mahad celinaynaa oo aanu maqsuud ku nahay shaqadii isaga iyo gruubkiisa ay soo qabteen, maxaa la dhahay, hawshii badnayd oo ay soo mareen, ayna sharafta iyo sida geesinimada leh, sida halyeynimada leh uu u wareejiyey isagoo hal codol lagaga reeyey. Nacam, waxay ku tusaysaa Puntland inay tahay dad dimuqraadiyad u bisil oo u qalma maanta meeshay joogaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Boqolaal sano oo hore taariikh mabeenshuhu buugga wuxuu ku soo qoray business iyo xadaaradii Puntland inay tiil businkaan u haynaa Puntland, Ilaahow baleeyada hareer mari. Waa barwaaqa sooran, badaha iyo buuraha, badaha iyo buuraha baxaddaa isugu xiran, businesskaa u kala socon. Puntland Ilaahow balaayada hareer mari. Badaha iyo buuraha, baraha iyo buuraha, beeyada iyo fooxiyo beeraha u sii dheer ee Puntland, Ilaahow balaayada hareer mari. Geesi gurigii baan ahay, gob la daajiyaanahay, golo lagu dhargaanahay, geed la harsadaanahay, guri lagu nastaanahay, xariir lagu goglaanahay, eedadow yaa i garan karaa? Puntland ayaa. Geenyo faras ayaanahay, guudka loo firaanahay, gargaar bixiyo baanahay, galax laga wabxaanahay, guri lagu nastaanahay, nabad lagu gam'aanahay, gogol lagu xariir lagu goglaanahay, ee talow yaa i garan kara? Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, geesi caaqilaa tahay, nin culuun leh baa tahay. Geesi caaqilaa tahay, nin culuun leh baa tahay, caaqil jira ayaa tahay, ee Ilaahow ku nabad celgeli. Cabdiweli Casiis baan baryaye, cirib dambeed yeelo. Cabdiweli Casiis baan barye, cirib dambeed yeelo. Cirkooda ay cagarkii ka baxay kugu caalin saaray, Soomaali calankeeda baan kugu caalin saaray. Dhulka meesha ugu caraf badnayd kugu caalin saaray, dhulka meeshii ugu caraf badnayd kugu caalin saaray. Caqiladu halkay taagi jireen kugu caalin saaray. Puntland caywaankeedii baan kugu caalin saaray. Asalaamu calaykum.
Xadaarad horay lahayd, taariikh xul ah bay lahayd, xusuus qaran bay lahayd, dad loo xushoobay lahayd. Xadaarad horay lahayd, taariikh xul ah bay lahayd, xusuus qaran bay lahayd, dad loo xushoobay lahayd. Xag loo dayo reer Puntland, xuquuqdii dowladnimo dhammaan way ku xasishee, Ilaahow xumaan ka hay. Xag loo dayo reer Puntland, xuquuqdii dowladnimo dhammaan way ku xasishee, Ilaahow xumaan ka hay.
Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan sida fiican isku soo dabariday. Thank you, Faarax, adiga iyo organizerska. Gabadha siday tiri walaashay, hadal badan haan ma buuxsho. Marka wixii la oran karay horaa loo yidhi. Waxaan rabaa keli ilaan dhaho, muxuu ahaa, maanta beesha caalamka shaki kuma jira Soomaaliya ilaa indhaha ku hayso. Expectations badan ayaa laga leeyahay dowladda federaalka, maamulada dhismaaya, maamulada hore u jiray sida Puntland. Marka waxay ku xiran tahay siday Soomaalida u isticmaalaan fursaddaasayto. Waxaan ku faraxsanahay Cabdiweli inuu yahay qof fahansan expectationskaas, also leh qualitygii looga baahnaa inuu fulfill gareeyo those expectations. Laakiin waxay ku xiran tahay dadka la shaqeeya, waxay ku xiran tahay shacabka Puntland, kuwa gudaha, dibadda. I think isbeddelkan Puntland ka dhacay wuxuu sharaf u yahay not only dadka Puntland but dadka Soomaalida. Maxaa yeelay maanta adduunyada waxay arkayaan Soomaalidu inay peaceful transition samayn karaan, inaysan ahayn Soomaalidu only pirates iyo maaragtay dad gaajaysan iyo argagixiso. Marka dadka Soomaalida oo dhan waxay u tahay sharaf. Anigana aad baan ugu faraxsanahay as a qof Canadian ah, as qof Soomaali ah, gaar ahaan qof reer Puntlander ah, inaan arkay to witness maaragtay isbeddelkaasi. Marka waxaan leeyahay walaalkay Cabdiweli, I wish you luck. Howl badan baa ku hor taalla. Caleemasaarka iyo xafladaha markay dhammaadaan ayaa maaragtay howl ku taallaa. Marka good luck ayaan leeyahay.
Kulligiin waa idin salaamay walaalaha xafladda sharafta lasoo qabanqaabiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa in maaragtay midka wanaagsan oo kasii qurux badan markuu Cabdiweli iyo ministerkiisa ay noo yimaadaan aan halkaan ugu sameyno. Waxaan kaloo aan u tahaniyadeynayaa shacabka reer Puntland sidii quruxda badan oo dimuqraadiyadda ah ay u samaysteen doorashadii oon dhibaato iyo mashaakil ka dhicin. Waa Ilaahay mahadiis. Cabdiweli iyo dowladdiisa tahniyad baan u dirayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa maanta ducay nooga baahan yihiin inaan u duceyno in Ilaahay maanta hawshu ay qabteen oo culus inuu Ilaahay u fududeeyo. Kelmad yar baan Cabdiweli leeyahay: xukun Ilaah weeye mansabkaad xambaarsan tahay ee xilka laguu dhiibay, Cabdiyow, xaqiisa mari.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo salaan u diraya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, qaas ahaan ummadda Puntland, waxaan idin leeyahay horumar iyo khayr iyo bashbash, Ilaahay inuu idin hormariyo. Waxaan salaan halkan oga dirayaa madaxweynihii hore ee si wanaagsan u soo maamulay Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Waxaan halkan salaan kashka iyo laabta ka soo go'day aan u dirayaa oo madaxtinimo iyo raganimo iyo cilmiba isku qaatay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiir xigeenkiisa Cabdullaahi Camey, guddoomiyaha guddiga ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Puntland. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa kheyr iyo barwaaqo. Cabdiweli iyo Cabdullaahi iyo inta mas-uuliyadda saaranna waxaan Ilaahay uga baryaa Ilaahay inuu la garab qabto ee wax walbana Ilaahay u fududeeyo. Asalaamu calaykum.
Kow, waxaan u mahadnaqaynaa marka ugu horreysa dadkii halkan soo qabanqaabiyey fadhigan quruxda badan. Mar labaad waxaan rabnaa halkan hambalyo inaan ooga gudbinno madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole. Waxaan leenahay, Cabdiraxmaan, waxaad samaysay geesinimo, waxaad samaysay raganimo ay ku xusuusan doonaan taariikhda reer Puntland sida transitionalka oo xilka u wareejisay, waana ku mahadsan tahay. Madaxweynaha cusub Cabdiweli Sheekh Maxamuud, halkan dadka jooga, oh sorry, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, dhammaan jaaliyaddii reer Ottawa, Canada waxay ku leeyihiin hambalyo. Mar labaad waxaan kuu rajaynaynaa hawshaas Weyn oo aad qaaday oo aan kula jeclayn inaad qabatid. Taageerayaashii iyo kuwii aan taageerayaasha ahayn ba halkan waa ku dhannahay, annagoo ku midaysan inaan haddaan nahay jaaliyadda reer Ottawa ku niraano congratulation. Waxaan kugu salaamayaa, waxaan ku rajaynayaa hawshaa faraha badan oo aad haysid Ilahay inuu kuu fududeeyo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo la yidhaahdo magacayga Xasan Salaad, waxaan u hambalyaynayaa madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole oo si sharaf leh meesha uga tegey. Waxaan ku xijinayaa madaxweynaha cusub Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ilaahay ha la garab qabto xilkuu qaaday. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa Siciid Dheere, ciidanka daraawiishta. Siciid Dheere baan aad iyo aad ugu hambalyeynaya oo nabadgelyada Puntland qayb weyn ka qaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu hambalyo uga dirayaa dhammaan madaxda Puntland, madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Cumar Camey iyo ra'iisul baarlamaanka Siciid Xasan Shire. Waxaana leeyahay Puntland hambalyo, hambalyo.
Anagu sidaydaba maadaama barnaamijku u badnaa gabdhaha, caawa mudnaanta hala siiyo. Mar labaad, mar saddexaad gabdhaha ayaan u hambalyaynayaa oo si weyn u soo agaasimay xalfaddan caleemasaarka all Puntland. Intaas ka bacdi, dhammaan dadka Soomaaliyeed, kadib dadka shacabka reer Puntland dal iyo dibadba, waa inii hambalyaynaya walaalayaal sida sharafta leh, wanaagga leh aad xalfaddan uga qabanqaamiseen, dalkiinna iyo dadkiinnina aad u taageeraysaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabka Puntland meel kastoo ay joogaan, sida midnimada leh iyo ma taqaannaa ay sharafta leh ay u taageereen madaxweynaha cusub. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole, sida wanaagsan uu xilka iskaga wareejiyey oo isagoo hal cod looga badiyey uu maanta uu yahay nabadoon Puntland. Oo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynihii hore iyo intii la soo shaqaysay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidamada amniga Puntland, sida sharafta leh ay u ilaaliyeen ammaanka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Generaal Siciid Dheere, shaqada wanaagsan aa qabatay waa ku mahadsantahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa walaalaha xafladdan qabanqaabiyey, rag iyo dumar oo ka soo shaqeeyay. Waa mahadsantiin. Anigoo ah Cabdirashiid Aadan Daynab.
Puntland waa dowlado, waa dabiya rasaas. Puntland waa dowlado, waa dabiya rasaas. Degaankay kala degaan baan ku barahayaa. Degaankay kala degaan baan ku barahayaa. Waxaan soo goconayaa goobahay degaan. Waxaan soo goconayaa goobahay degaan. Boosaaso Bandiiradley saddex xigliyo aagiga Halkacyood. Bandiiradley saddex xigliyo aagiga Halkacyood. Biti wanaagiina amaad booqasho u tagtiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan u hambalyaynayaa dadkii walaalaha ahaa oo rag iyo dumar lahaa oo xafladdan ka soo qayb galay. Hambalyo iyo bogaadin baa hawada u marinaya. Intaas kadib waxaan u hambalyaynayaa oo hambalyo aan la soo koobi karin hawada u marinayaa dowladdii hore oo uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin haddana ku soo dhowaynayaa dowladda cusub oo uu hogaaminayo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Hambalyo, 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 hambalyo aan la soo koobi karin. Yacnii anigana naftayda aan hadda ka xisaabi karin sida ay igu tahay. Waxaan si guud iyo si gaarba hawada ugu marinayaa Siciid Dheere oo sugay nabadda Puntland Dhinac kastoo ay noqoto, waxaan leeyahay Siciid, halkaas ka sii wad, Ilaahay ha kula jiro insha Allah. Waxaad gacanta saartana waa guul, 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 guul. Aad iyo aad iyo aad bay reer Puntland meel ay joogaanba yacni waxqabadkaagii quruxda badnaa ugu faraxsan yihiin. Haddeed annagoo ka soo hadlayna maanta caasimaddii Canada, Ottawa, imagine haddaan ku leenahay Siciidow noolow, noolow, noolow.
Bilicdii dalkayga basanbaas abaariyo jiilaal baraarsaday, jiilaal baraarsaday, jiilaal baraarsaday, alloo balada kaahay. Bilicdii dalkayga basanbaas abaariyo jiilaal baraarsaday, jiilaal baraarsaday, jiilaal baraarsaday, alloo balada kaahay. Puntland, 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 Puntland dalkaygo, Puntland dadkaygo, bawarkii waddanigiyo bir aan liicin baa tahay.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabinaynaa, daawadayaal, barnaamijkeeni Codka Jaaliyadda Canada oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay xaflad aad u ballaaran oo ka dhacday magaalada Ottawa ee caasimadda dalka Canada, halkaasi oo lagu soo dhaweynayey isbeddelkii ka dhacay maamul goboleedka Puntland, halkaasi oo madaxweyne loogu doortay Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Cami. Inta barnaamijkan barnaamij lamid ah aynu ku kulmi doono, anigoo ah Muxidiin Jaamac, ilaa iyo kulanti dambe, amaana Allah.
Hadday xurato hashiinoo dhashe, hadday xurato hashiinoo dhashe, aan maalno hashe dhammaan deeqe magowdo candhadii kolaa maalise, aan maalno hashe dhammaan deeqe magowdo candhadii kolaa maalise, aan maalno hashe.